Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka, degmada, xildhibaanka Kulmiye, UNDP, saxaafadda, communitiga kale ee meesha aan ugu nimi iyo intii aan dhaafay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa in alaala intii halkan wasaaraddu ugu horeyso oo UNDP ay ku xigto, oo ay ku xigto ciddii dhistay, kambanigii dhisay oo odayaashu ay ka mid yihiin, kuwii ilaaliyey meesha oo communitigu ay ka mid yihiin. Waa u mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshtani waxay muhiimadda ay leedahay waa la sheegay, hadda ku noqon maayo. Sidii loo ilaaliyana waa la sheegay oo odayaasha iyo maxay ahaytoy wasaaradda ayaa ka sheekaysay. Aad iyo aad bay u nasiib badan tahay Salaxley runtii. Biyoqabatinka intaa leeg haddii ay iyagu iyadu heshay oo nasiib u heshay, way nasiib badan tahay. Sida odayga Gurxan u hadlayana aad bay macnaheeda way garanayaan oo way ilaashanayaan oo macnaha ay leedahay bay fahmayaan. Waa u mahad celinayaa iyana. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, saakan waxaa laygu dhiibay inaan idinna mahad celiyo, inoona furo biyo xidheenkii maanta inaynu furanno. Waa inoo furan yahay, waana idiin mahad celiyey. Waxa wixii aad ka sheekayseen ee ahaa ilaalintiisa waa ka ballamaynaa. Waxa weeye sida loo maamulayana wasaaradda ayaa idiin sheegtay. Kuwan kuyo kalena haddii Alla yidhi waa ku soo kordhin doonaayo. Hay-adda bixisay markii la arko inay meeshii la manaafacadsanayo ama la ilaashanayo, wasaaradda iyo maxay tahay iyo hay-adaha, hay-adda UNDP iyo hay-adaha kaleba, waxaan rajaynaynaa. Biyuhu manaafacaadka ay leeyihiin waa naqaanaa, biyuhu waa nolosha. Marka hay-adaha waxaanu iyo wasaaradaha iyo ciddii ku shaqale waxaanu ku boorinaynaa in maanta haddii Ilaahay ina qaboojiyey, meelo badnoo biyo u baahnay way jiraan, laakiin in wax kale loo bedelo biyo dhaamiska in loo hor jiray in loo bedelo biyo xidheenno, ceelo la qodo, warahan oo kale oo la qodo, wax kale loogu bedelo wixii meeshii aynu biyaha maxay tahay ka dhaamin jiray. Hay-adaha ayaanu ciddii waxaysa baanu iyana usii faraynaa fariinta.